قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii ilaa idmo, aayadda 39aad ee min suurati Alisraa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dalika ay dalika almadkuuru min alaxkaami walxikam, kaa la soo sheegay, kaagaa la soo sheegay oo xigmooyinka iyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nawaahidiisa ah, mimaa kii qeyb ka mida weeyaan, awxaa ilayka rabbuka, adiga Rabbiga uu ku waxyooday, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, oo min alxikmati, xikmadda ah. Saa darteeda walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, alla la jirankiisa, ilaahan ay macbuudan kula caabudo, aakhara oo kale oo gayr Allaahi aan alla aan ahayn, yacni ha caabudin oo Ilaahay cidna cibaada ha ugu darin. Oo haddii aada noocaa samaysid oo Ilaahay cibaadada ugu dartid, fa tulqaa, fa bisababi dalika tulqaa, saa daraaddeeda waxaa lagu tuurayaa, fii jahannama, fii naari jahannam, jahannama naarteeda, maluuman xaal aad tahay mid la eedeeyey, madxuuran ay matruudan, la fogeeyey, can raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, naxariista Alle adoo lagaa eriyey oo lagaa fogeeyey naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayadani waxay la socotaa ay ama gunaanad u tahay aayaadka 17 xikmadood iyo 17 xugun oo hore Ilaahay usoo sheegay subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore, oo laga bilaabay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana, oo lagu bilaabay cibaadada Ilaahay keliya in la caabudo, labada waalid lagu xijiyey, lagu xijiyey qaraabadii, masaakiintii, ilaa axkaamtii maarata 17 xugun oo ka mid a diinta Islaamka axkaamtooda waaweyn ayaa aayaadku ka soo hadleen. Axkaamtaasa Ilaahay wuxuu ku magacaabayaa inay yihiin xikmad, inay yihiin yacni xikmaddu waa wixii basharka adduun iyo aakharaba anfacaya weeyaan. Waa qeyb ka mida maarata xikmadaha Qur-aanka, waa qeyb ka mida waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii ku dhaqantana ay noqonayso xakiim, cid maaragtay wada saxa qaaday ee xikmad la siiyey. Ciddii ku xadgudubtaana waxay noqonaysaa cid xikmada ku xadgudubto oo safaha ka dhalanaysa, dhaadhac iyo khasaaro ayaa ka dhalanaya. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsa. Xikmada kasoo horjeedkeedu waa safaaha weeyaan, iyo maangaabnimo iyo dhaadhac iyo madax falluuqnimo weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xikmadaas buu ka hadlayaa. Xikmooyinka Ilaahay uu soo sheego 17kan ah oo waxyiga qayb ka mid ah, waxaa lagu soo gunaanaday mar labaad towxiidkii laftigiisa ayaa lagu soo gunaanaday, oo axkaamta diinta Islaamku dhammaanteed, axkaamteeda iyo awaamirteeda, nawaahida, wax la is amray, wax la iska reebay, intuba waxaa la doonayaa iimaanka iyo towxiidka inay ka dhashaan, towxiidkana ay la socdaan, towxiidkana ay mirihiisa noqdaan baa loo baahan yahay dhammaantood maaragtay. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika ay kaagaas la soo sheegay oo aayaadkaasi horay suuradda loogu soo tilmaamay, mimaa awxaa ay min bacdi maa awxaa, laysa maarata laysa kullu lwaxyi, laysa yani kula alwaxyi, waxyigo dhan ma aha, laakiin waa bacd mima awxaa ilayka rabbuka. Minta waa tabciidiya weeyaan, waa wix Ilaahay kuu waxyooday qeyb kamida weeyaan, oo min waxaa waxyooday ilayka adiga rabbuka, Rabbiga Nabi Maxamed uu ku waxyooday calayhi salaatu wasalaam, oo min alxikmati, xikmada maarta qeyb kamida weeyaan 17ka xugun. Walaa tajcal, ha yeelin.
Maca Allaahi alla la jirankiisa subxaanahu wa tacaala ilaahan macbuud ha u yeelin aakhara oo kale oo aan alla ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Haddii noocaa ay samaysid maxaa dhacaya? Fatulqaa, faadu waa sababiya weeyaan, waaqicatu fii jawaabtaasi nahyiga ayay dhacaysaa, baaraka Allah fiik. Oo fatulqaa markaa waxaa lagu ridayaa haddaad noocaa samaysid. Alilqaa huwa alramyu bixaqaara, liiditaan adoo lagu liidayo si ayaa waxaa lagu tuurayaa, leannu shaygaa tuuraysid, shay la tarmiihi tulqiihi huwa shayun laa tubaaliih, waa shay aadan kala jeclayn maarata, si maaragtay fudud oo iska liidata. Fa yuukhadu binnawaasi waalaqdaam, sida qur-aanku sheegay maarata, waxaa inta la isku jebiyo fatulqaa, ciyaadan billah, fatulqaa waxaa lagu tuurayaa fii jahannama, ay fii naari jahannam ayaa lagu tuuraya maarata, fii naari jahannam. Laakiin marka lagu tuurayo laba xaaladoodba waa ku sifaysantahay, yani anta mawsuufun bisifatayni cinda ramyika fi jahannam. Jahannam marka lagu tuurayo laba tilmaamood baad ku tilmaamanta. Tilmaanta koowaad waxa weeyaan waa maluum, tulaam, waa lagu canaananayaa maarata, waa lagu eedeynayaa, waa lagu hadaarayaa, waa lagu maartay, waxaa lagu raacinayaa cadaab nafsaani ah, saan sheegna maarata. Maluumku huwa cadaab nafsaani, cadaabun jism wa cadaabun nafsaani, labadaba lasu kaa daraya. Cadaab oo ah xag jirka ah oo ah alramyu fi naari jahannam. Cadaabka nafsaanigana waa maxay? Waa allawmu, limaada facalta kada wa kada, alam ta'tika arusul, war soo xaqu kuma soo gaarin, nabiyaashii soo kuma imaanin, maxaad xaggaa u diiday? Waxa weeyaan waa canaan oo maaratay nafsaani ah ayaa lagu daraya maarata, maluum baad noqonaysa, tulaam mima facalt. Marka gaalnimadii iyo kufrigii ayaa haddana lagu sii maagaya. Fatulqaa fi jahannama maluuman xaala kawnika maluum, ay tulaam min Allahi subxaanahu wa tacaala. Horaa u sheegna ayad, muuminiintu way maaratay cananayaan, waa eedeynayaan oo ma garanaysa waa maagayaan. Waxaa kaloo eedeynaya malaa'igta, alam yaatikum rusulu minkum, malaa'igtii baa maarata taluumuhum almalaa'ika, xataa ahlu naar yaluumu bacduhum bacda. Ahlu naarkii maarata laftigood baa is eedeynaya, anta almas-uul, anta aladi jalabta lana almasaa'ib, haakada yaqulu bacduhum bacda. Waqaala aladiina istudcifuu aladiina istakbaruu lowlaa antum lakuna mu'miniin. Saasay isleeyihin maarata, adigaa mas-uul ka ah, haddaan adiga aadan jirtaan muuminiin baa noqon lahayn maarata. Ka soo qaad Faatima, khayr Allah ku siiye, ilmaha yarkaa ka soo qabo canhu, ninka usheeg, ninka kaa dambeeya, wiilka ka soo qabo. Ha ka soo qabo. Lawlaa yaluumu bacduhum bacdan. Bitiri ma iga go'ay mise? Cabdicasiis soo qabo. Kale ma wuu damaya oo damaya tira ka dhamaada. Waxaynu niri Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Marka qaybta koowaad waxa weeyaan maluumantu waa fatulqaa fi jahannam. Jahannam markaa lagu tuurayo qofkaa laga xaaleynayaa oo qofka la ridayo laftigiis oo mafcuulu bihiga oo naarta lagu ridayo ama maarata naabu faacilkaad oo kale ah ayaa laga xaaleynayaa oo naartaa lagu tuurayaa. Maluuman xaal aad tahay mid maaragtay la eedeynayo. Madxuuran sidoo kale xaaladda labaad, madxuuran ay matruudan can raxmat illaah, adigoo maaragtay lagu eriyey Naxariista Ilaahay lagaa dheereeyo subxaana wa tacaala. Almadxuur huwa almatruud can raxmat illah subxaana wa tacaala. Waxa weeya naxariista Allah laga dheereeyo, dib dambe naxariista Ilahay u arki maayo subxaana wa tacala, ciyaada billah. Qofka gaalnimo lagu cadaabo sida meeshan oo kale, oo Ilaahay inta cibaada wax ugu daray ku dhinta asagoo maarata cibaada Ilahay wax ugu daray jalla wacala, Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka cibaadooyinka Ilaahay loogu daray basharku, dadka ay Alla cibaadada ugu daraan, waa noocyaal kala gedisan weeyaan. Taariikhda insaanka Qur-aanku nooga sheekaynayo say Ilaahay cidaan ahayn cibaadada Alla ay la caabudeen. Ma ahan geedo keli ah waxaa Ilaahay lala caabuday. Geeduhu qayb ka mida weeyaan, dhagxaantu qaybo ka mida weeyaan. Waxaana loo yaqaano asnaamta ama taallooyinka loo yaqaano Soomaaliga waa qayb ka mid a. Laakiin haddana waxaa jira malaa'ig dad caabuday, dad ma garanaysa nabiyaal caabuday, dad ma garanaysa jinni caabuday. Intuba way jiraan maarta makhluuqaadka Ilaahay la caabuday subxaana wa tacaala. Shayga aad caabudaysaahay oo Alla aad la caabuday noocuu doono ha noqdo. Haddaad Jibriil Alla la caabudo, waxa weeya waa kufriga, gaalnimo weeyaan. Haddaad Nabi Maxamed Ilaahay la caabudo, waa gaalnimo weeyaan. Ciddaad Alla la caabudayso muhiimaddu ma aha, laakiin Alla wax ma la caabuday weeyaan. Haddaad ku dhimaato waa kufri weeyaan, darajada kasoo yeesho ha doono ha yeesho maarta. Marka waxaa jira cibaadooyinkii jiray waktiga hore, waxaa ka mid a dad malaa'igta caabuda. Malaa'igta markay caabudayaan, fikradda ka dambaysay waxay tahay malaa'igtu Allah inay isku fiican yihiin subxaana wa tacaala. Intaa keliya maahane, waaba gabdhihii Ilaahay ba odhanaya, ciyaadan billaah. Maadaama Alla gabdhihiisa ay yihiin, Alla gabdhihiisaan caabudno waxa weeyaan waa wax Alla jecel yahay ba odhanaya jalla wacala. Marka ilaahnimada qayb ka mid, basharka qayb ka mid ah meeshaas uga timid maarata. Ilaahay maarata ayaa jecelo oo malaa'igtu banaatullah, ciyaadan billah. Markaasaa nooca cibaadada noocaasa oo Ilaahay loogu daro ayaa Qur-aanku ka digaya. Muhiimaddu ma aha yaad caabudaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay Alla cid ma la caabuday subxaana wa tacaala. Darajadii doonan ha yeesheen, cidda doonan ha noqdeen, kalarkay doonan ha yeesheen, yani cid gaar kaliya lama diidin Alla in lala caabudo. Waxaa lagu gaaloobaa ciday doonto ha noqotay, cid kasta oo Alla cibaada loogu daro subxaana wa tacaala. Kalarkuu doono ha yeesho, noocu doono ha la ekaado, ha noolaado, ha dhinto, maaragtay ha noqdo cid Alla jecel yahay, ciday doonto ha noqoto, Alla cidna lalama ogola in laga caabudo. Markaasaa leeyahay: afa asfaakum, ma wuxuu maaragtay idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniina, wiilashii miyuu idin dooray? Watakhada miyuu samaystay asaguna min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda miyuu inaahan gabdho iyo habla ka samaystay? Waxay aaminsantihiin malaa'igtuna habla ilaah yihiin iyo gabdho Ilaahay. Taas buu Alla doortay, adinkuna wiilashii bay qaateen. Alakum adakaru walahu lunthaa, tilka idan qismatun diiza. Marka cadaalad darro weeyaan inaad maarata tirahdo Ilahay malaa'igtu waa gabdho Ilahay tirahdeen. Marka mushkilada fikradda aasaaskeedii baa la burburiyey intaan maaragtay laga hadlin cibaadii. Fikradday ku dhisan tahay oo gabdho Alla idihii malaa'igtu laftigeeda macno la-aan ah ayaa been ah, waxaan jirin weeyaan. Ilahay gabdho ma laha subxaana wa tacaala, malaa'igtuna gabdho Ilaahay ma aha. Maa dad badan baa ma dadka qaarkood been been malaa'igay sawiraan, markaasay gabar sawiraan maarata. Fikraddu waa fikradda maarata kufaar gaaladu ay samey aaminsanaayeen weeyaan. Malaa'igtu gabadhana ma aha, wiilalna ma aha, makhluuq nuuraani ah oo waxa weye Ilahay makhluuqaadkiisa kamida weeyaan subxaana wa tacaala. Alakum adakaru walahu lunthaa, tilka idan qismatun diiza. Nacam, meeshaan iska soo dhig maarata. Baraka Allah fiik. Xogaa yaraan ku akrin doonaa insha Allah. Afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin ma wuxuu idiin dooray bilbaniina, wiilashii miyuu Alla idiin dooray jala wacala? Afa asfaakum rabbukum bilbaniin, wiilashii miyaa Alla idiin dooray subxaanahu wa tacaala? Watakhadaasna ma wuxuu samaystay min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda inaathan miyuu ka samaystay, dumar miyuu maaragtay ka dhigtay subxaanahu wa tacaala? Inakum adinku lataquuluuna, waxaad odhanayseen qowlan hadal cadiiman ee weyn. Khayr Allah idin siiyo. Wax yar baan istaagaynaa, xoogaa u akriya. Wiilkaa waa iska xanuunsan yahay, aan wax yar u ducayno insha Allahu tacala, Ilahay inuu caafimaadiyo.
Afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin ma wuxuu idiin dooray bilbaniina, wiilashii? Watakhada miyuu samaystay min almalaa'ikati,
malaa'igtiina inaathan dumar miyuu ka dhigtay?
Aayaad fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uga hadlay. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz-a alakum adakaru walahu lunhaa, iyo maarata aayaadka faraha badan Ilaahay jala wacala qur-aanku hadla fikraddii ay kamideeda aaminsanaan dadkaas addoommada Ilaahay qeyb ka mid ah in Ilaahay loo tiiriyo la yidhahdo carruur bay u yihiin, waa jariimo iyo dembi aada u weyn weeyaan. Sida kirishtaanku ay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, jariimo weyn weeyaan. Saa darteed baa derbi jariimadaasi dembigaa weyn Ilahay wuxuu ku magacaabay subxaana wa tacaala ou leeyahay: innakum adinku dhab ahaantii lataquuluuna waxaad odhanaysiin qowlan hadal cadiiman in aada u weyn, hadal aada u weyn, been abuuradkiisu waa qowl weyn weeyaan oo Ilaahay meel looga dhacay subxaana wa tacaala. Waa hadal aflagaada ah, wa huwa aliftiraac cala Allahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay lagu been abuurto jala wacala. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanah bal cibaadun mukramuun oo kale lamidta maarta. Marka waa eray aada u weyn weeyaan. Kaburat kalimatun takhruju min afwaahihim, kaburat kalimatan takhruju, kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Kadib weeyaan, waa been weeyaan, eray aada u weyn weeyaan. Inakum adinku dhab ahaantii lataquuluuna waxaad odhanaysiin markaad leedihiin ittakhada araxmaanu waladan, eragaas oo kale. Eragaasi waxa weeyaan qowlan hadal baad leedihiin, hadalkaasoo cadiiman ee weyn, firyadiisu ay weyn tahay. Marka eraygu aasaaskuba hadduu yahay firyo iyo been uu yahay, wixii ka dhashay oo ah malaa'igta in la caabudona waa firyatun cadiima, waa musiibo weyn weeyaan iyo been abuurad aada u weyn weeyaan. Qur-aanka waa la isaga digay waddooyinkaas oo qur-aanku kama aamusan caqiidada inuu caddeeyo baatilka ah ayaa qur-aankaba Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala, basharkana u sheego caqiidada wanaagsan. Laakiin in badanoo bini aadam ka mid ah, inkastoo loo caddeeyo xaqada loo waadixiyo, bini aadamka in fara badanoo kamida ma doonayaan inay dhegaystaan xaqiiqadaas. Ee waxa weeyaan marka runtaa loo sheego alla kaliya caabuda, waxyaalahana caabudaysiina waxba ma ah, markaas in badan boo bini aadam kamida waaba cararayaanba, dhegaysaba maayaan, way ka cararayaan. Ilah wuxuu leeyahay walaqad sarafnaa waanu gedgedinay fii hada alqur'aani, qur'aanka kan dhexdiisa ayaan caddayntaasi caqiidada caddaynteeda ku gedgedinay, liyadakaruu inay waansamaan dadku darteeda, oo waxyaalaha caqiidooyinka khuraafaadka ahaan jirin ay ka haraan, xaqiiqada sharcigana ay ogaadaan. Arrintaas baan qur-aankan ugu soo dejinay. Weliba soo dejin kaliya maahane, aayaadka waan ku celcelinay baa Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan masaladan aad baan ugu celcelinay. Maxaa loogu celceliyay? Waa liyadakaruu inay waansamaan oo dadku ay ka haraan fikraddaasi qaldan. Laakiin wamaa yaziiduhum u kordhin maayo qur-aankaa lagu celcelinayo ilaa nufuuran, diditaan iyo cararitaan mooyaane wax kale u kordhin maayo. Maarto xaqii inay qaataan soo ma ahayn bini aadamku, caqli celiskii inay waansamaan, intay waansami lahaayeen waaba kadidayaanba. War Ilaahay ha keliya caabuda tiraado waaba kaadidaaba. Waxa weeyaan cadaawad buuba kuu qaadaya, waxuu ka hor imaanayaa maaragtay Ilaahay mabdiis subxaanahu wa tacaala. Waa xaqiiqa jirta weeyaan xaqiiqadaas. Walaqad sarafnaa waynu celcelinay, walaqad sarafnaa insha Allah, walaqad sarafnaa waanu celcelinay fi hada alqur'aan, qur-aanka kale waxaan ku celcelinay, fii hada alqur'aani qur-aanka kan waxaan ku celcelinay masaladaasi iyo waxyaalaha lamida ayaan ku celcelinay. Maxaan ugu celcelinay? Waa liyadakaruu inay waansamaan daraaddeeda oo dadku ay ku waana qaataan. Wamaa yaziiduhum u kordhin ow maayo ku celiskaasi lagu celceliyey iyo xaqada loo sheegay ilaa nufuuran, ilaa firaaran, cararitaan mooyaane. Yani yasdaaduuna nufuur can alxaqaa'iq idaa samicuu alxaqaa'iq yahrabuun, yanfuruun, laa yastamicuun, laa yastajiibuun, ma dhegaysanayaan, ma maqlayaan, waa ka cararayaan. Wamaa yaziidum ilaa nufuura. Haddaba nooca hadday tahay, waxaa xaqadu ay tahay haddii Ilaahay gabdho uu lahaan lahaa oo malaa'igtu gabdho Ilaahay yihiin oo lala caabudo ama waxyaalo kale oo Ilaahay lala caabudo ay dhici lahaayeen, waxaa weya maxaa dhalan lahaa? Ayo iska dhaafa gubatay bashaabur. Maxaa ka dhalan lahaa? Meela socotay jamaaca? Haddii Ilaahay cid kale ay jirto oo lala caabudo cibaadada la leh hadday dhici lahayd, wixii ka dhalan lahay baa naloo sheegay. Qul waxaad tiraahdaa Low kaana macahu aaliha, hadday alla ilaahyaal la jiri lahaayeen, low kaana hunaaka aaliha maca Allahi subxaanahu wa tacaala kamaa yaquuluun, beenta ay sheegayaan oo kale, si ay odhanayaan malaa'ikatu banaatullah, waa addoommo, waa gabdha ilahay alla la caabudo iyo Ciise oo kale iyo wixii lamid a, sida ay sheegayaan hadday ilaahyaal kale jiri lahaayeen, idan waqtigaas labtaqow waxay maaragtay dooni lahaayeen ilaahyadaas kale ilaa dilcarshi, carshiga kan u saaxiibka ah, oo waa kuma kan carshiga u saaxiibka ah? Allah. Allah ayaa waxay xaggiisa dooni lahaayeen sabiilan, wadaday xoog ku muquunin lahaayeen oo awoodda uga xayuubsan lahaayeen. Saa maa hadday ilaahyaal kale jiri lahaayeen, maxa weeyaan ilaah power leh miyuu daynaya ilaah kaloo awood leh? Waa iska celin lahay, soo ma? Waa afgambin lahay adduunyada. Waxa weeyaan bashar, waxa weeyaan isma day qof awood lihi qof kaloo awood leh maarta ma daynayso adduunyada. Marka ma socoteen, wala is afgambin lahaa. Waa xaqiiqa caqliya, soo saa maa? Ma dhici karto koonkan laba ilaahna ka jirto. Low kaana hunaaka aaliha kaiira lataxaarabuu fima baynahum wala damaruu caalam. Nidaamkan kuma socdeen adduunku, ma garanaysa, wala calaa bacduhum calaa bacd. Hada qadiya caqliya baxt. Hada ilah yuriidu an yuxyi hada wadaka yuriidu an yani an yumawitahu, an yaqtulahu, fayakunu siraaca baynahum. Kana waa noolayn lahaa, kana wuxuu isku dayaya inuu maarata dilo. Dagaal baa dhici lahaa, soo ma? Adduunka maarata ma socota. Kana wuxuu rabaa qoraxda inuu soo saaro xagga, kana qoraxda inuu joojiyo. Qoraxda ma soo baxday, soo ma? Koonku waa maaratay ma nidaamsanaa dee awood power kale u jiro marta caqliga insaanku ma qaadan karo. Mid wuxuu doonayaa inuu samar iyo qorax noo keeno, midna barf lagu soo daaro. Ma noloshuba maarata nolol soconaysa ma noqoteen maarata. Maxaa dhici lahaa maaratay? Collapse. Adduunkan waa qarrimi lahaa, madaxa la isgashan lahaa laba power oo siman hadday jirto maarata. Nacam, wada mushkila ka taaganta maalin kasta isqabsan. Marka waxa weeyaan waa koonka dhammaantiis waa saas weeyaan hadday xaqiiqata. Marka Qur-aanku insaanka caqligiina fikira leeyahay maarta. Law kaana fiihima aalihatun kama yaquuluun, kama yaquuluuna, kama yazcumuun, kadib hada dajal. Law kaana Ciisa ilahan wa ruux lqudus ilahan walmalaa'ikatu aaliha yani lasaara fi lcaalami kulu xarb walantaha hada alkown. Wayna quwad keliya koonkan ka xoog badan ay jirtaa marta. Tafsiirka marka ayadda tafsiiraadka qayb kamid waa saas, laba tafsiir baa ku jirta, waa isku meesh weeyaan. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, low kaana hadday ahaan lahayd macahu ay maca alilaah, alla la jirankiisa, aalihatun ayaal kale hadday jirto. Markaasaa waxa weya dhexda laba qows dhexda waxaa la gelinaya kamaa yaquuluun, yani waxa weeyaan hadalka rakhiista ay sheegayaan, hadalka beenta ay sheegayaan, say beenta u sheegayaan oo kale. Hiya jumla ictiraadiya, kamaa yaquuluun waxa weeyaan waa siday maarata hadalka udhigayaan ayagu. Hadday laba ilaah jiri lahayd, xaqiiqa ma ahane, waa siday ayagu hadalka udhigeen. Idan waktigaas labtaqo waxay dooni lahaayeen ilaa dilcarshi, labtaqo waxay isku taagi lahaayeen ilaa dilcarshi, Allah carshiga u saaxiibka ah, sabiilan, wado isugu taagi lahaayeen oo u inqilaabi lahaayeen oo maarata xoog u qaadan lahaayeen ayay maarata isku taagi ayay maarata ayay dooni lahaayeen. Laakiin koonkaa nidaamsan wuxuu kusinaya hal ilaah inuu maamulo jala wacala, oo keliya inuu maamulo. Ilaa dilcarshi sabiila. Mufasiriinta qaybo ka mid a waxay ku fasiraan hadday jiri lahaayeen, low kaana fiihima aaliha, ilaahyaal kale hadday jiri lahaayeen, se kama yaquuluun say odhan lahaayeen, labtaqow waxay dooni lahaayeen ilaa dilcarshi, carshiga kan u saaxiiba, sabiilan, waday u dhowaan lahaayeen ayay dooni lahaayeen, oo ayaga addoommayba noqon lahaayeen, maa garanaysaa, hadday jiri lahaayeen. Laakiin tafsiirka hore doonani marta sida qur-aanku leeyahay wala calaa bacdihim calaa bacd, subxaana Allahi cama yushrikuun, ilaa dilcarshi sabiila. Markaasaa Ilahay leeyahay subxaanah an takuna macahu aalihatun ukhra. Ilahay baa ka nasahan ilahyaal kale inay la jiraan subxaana wa tacala. Ilah waa ka hufay an yakuna lahu mathiil wa an yakuna lahu shabiih wa an yakuna lahu nadiir wa an takuna hunaaka macahu aalihatun ukhra. Subxaanah, ilahay baa ka hufan arrintaas subxaana wa tacala, ka nasahan cid la awoodi iyo cid la maamuli iyo cid la xikmo ah iyo la awood inay jirto, waa ka nasahan yahay Ilahay subxana wa tacala. Lafdiga lena subxaana Allahi wabixamdih, wa hada macnaahu yani Ilahay maaragtay jala wacala huwa mutanazihun can alshabiihi walnadiiri walmithaal subxaanahu wa tacala. Cid u dhiganta iyo cid la awooda iyo cid ma garanaysa shariik, wahuwa mutanazihun can ashariik subxaanahu wa tacaala wa can alwaladi walwaalid subxaanahu wa tacala. Subxaanah, Ilaahay baa hufan subxaanahu wa tacaala. Wa tacaala asagaa sarreeya Camaa yaquuluuna waxay odhanayaan, culuwan sarrayn, kabiiran oo weyn wey. Ilahay baa ka sarreeya subxana wa tacala, subxaana wa tacaala camaa yaquuluun, kamaa yaquuluun, camaa yaquuluun erayga odhanaya low kaana macahu aalihata kamaa yaquuluun, leanna igaa sheegtay ilahay la jiraan. Markaasaa leeyahay subxaana wa tacaala camaa yaquuluun, eragaasay odhanayaan, alladii yaquuluuna huwa anahum maca Allahi aalihatun ukhra, hadalkay odhanayaan waa ilahay inay ilaah kala jiraan. Markaasuu ilahi waa ka nasayahay subxaana wa tacaala, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna eragay odhanayaan uu ka ilahay uu ka nasahan yahay, wuuna ka sarreeyaa culuwan sarrayn kabiiran ee weyn. Wamaa siwaahu fahuwa sagiir, ilahay wixii ka soo haray waa yaryahay weya. Wamaa siwa Allahi fahuwa daciif. Lama odhan camaa yaquuluuna culuwan akbar, lama odhan, leannahu akbar hadday jirta kabiirna jira kutusinaysa, laakiin maxaa la yidhi? Culuwan kabiiran. Kabiir marka waxa weeyaan waa daciif, maa siwaahu wixii ka soo haray wax taag daran weya subxaana wa tacala. Walaysa hunaaka aalihatun ukhraa, ilaahyaal kale ma jiraan, wix ilahay ka soo harayna subxaana wa tacala wax taag daran weeyaan. Camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Tansiihaasi ilaahay nasihitaankiisa subxaana wa tacaala alla la nasahayo oo waxaa la ka soo haray subxaana wa tacaala alla ay nasahayaan. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala tusabbixu lahu samaawaatu sabc, toddobaas samo ayaa ilaahay u tasbiixsadaa subxaana wa tacaala. Tusabbixu lahu ay tusabbixu lilah, ilaahay waxaa u tasbiixdaa subxaana wa tacaala asamaawaatu toddobaas, asamaawaat samooyinka, asabcu oo toddobada ah ayaa ilahay u tasbiixsadaa. Waalardu arraduna way tasbiixsataa. Waman fiihin, wax alla waxa ku jira cirkay dhulkana way tasbiixsadaan. Wain min shayin wax ma jiraan ilaa yusabixu wuu tasbiixsadaa, wuu hufaa, bixamdiha allah asagoo ku mahdinaya. Walaakin se laa tafqahuuna ma fahmaysiin tasbiixahum tasbiixdooda. Inahu kaana ilah wuxuu ahaaday subxaana wa tacala xaliimankii dulqaad badan oo furdhaaftaan badan. Ilahay inuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala an yakuuna lahu shariik wa mithaal wa nadiir, waa ilahay inuu ka nasahan yahay arrintaa dhammaanteed, wax u dhigmaayo, wax lamida iyo wax la caabudo. Koonka dhan baa ictiraafsan, alkownu kulluhu yactarifu dalik, koonka dhammaantiisa ictiraafsan oo qiraya oo weliba ilaahay nasahayo odhanaya wax cibaadada kula leh waad ka hufanta, waad ka nasahantaha ilaahay. Asamaawaatu sabc ayaa qiraya arrintaa, todoba samo. Walaradiina sabc, toddobaas dhulka ah ayaguna soo qiraya, arradinku ay qirayaan. Wax alla waxa ku jira arrintaas bay qirayaan. Wax kastoo koonkan joogana ilaahay waxay leeyihiin waxaad ka nasahan tahay in cid cibaadada kuu leedahay kula yeelato, adaana mahadda iskaleba. Laakiin inagu inaan fahm ma fahmi karayn habkay u tasbiixsanaan. Yusabixu lilahi ma fi samaawaati ma fi lard, sabaxa lilahi ma fi samaawaati ma fi lard, waatayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu. Koonka dhammaantiis waa dukanaya, waan tasbiixsanaya, laakiin ma dhacayso in la yidhaahdo waxaan anugu garanaynin ma jiraan, ma aha. Mushkilada islaamka waxay ka mid tahay in badan mufasiriinta qaybo kamid waa falsafeeyey, waxay u yidhahdeen tasbiixdu waa lisaanu lxaal walaysa lisaanu lmaqaal ay yidhahdeen. Maarta xaalkoodaa tasbiixsanaya, laakiin sax ma aha intaas. Lisaanu xaalna waa tasbiixsanayaan, waa lisaanu lmaqaal. Koonkani maarta asagoo hadlayo hadal leh ayuu tasbiixsanaya. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Alam tara an allaha yasjudu lahu man fi samaawaat waman fi lard walshams walqamar walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiiru xaqa calayhi alcadaab. Lakin ishkaaliyada muxuu ka taagan yahay? Idaa haddaad tirahdo ana laa afham, wabitaali alkown laa yusabix lilahi subxana wa tacala, ana ma fahmayo, koonku ma tasbiixsanayo, khalad weya. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixa, caqligana waa gaaban yahay. Insaanka ayaanba fahmi la'naha luqadiise, maxaad maanaysaa koonka? Mid haddii Chinese agtaada ku hadlo wuxuu sheega ma taqaan, waa insaan adoo kale ah, laakin laa tafqah hadduu xataa tasbiixsanayo iyo hadduu wax caayinayo kale ma taqaan. Sax, xata albashar naxnu laa nafham luqatu, qad yatasabax waqad yashubuk wa anta laa tafham, famada tadunu hada alkown? Macnaheedu waxa weeyaan haddaanan fahmaynin anugu ma garanaysa, macnaheedu ma ahan inaanan inuusan tasbiixsanayn koonka. Basharkii is garan karin oo asal ka wada min Aadam ibni Xawaa laga abuuray is garan la koonkan. Maxaad manaysaa? Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam aladi callamahu rabu subxaanahu wa tacala mantiqa atayr, Kaana yasmacu tuyuur wakana yafham, wakana yasmac annaml wakana yafham. Shimbirahu maqlaya waana fahmaya, waxa way quraanjada maqlaya waa fahmaya. Maxaad malaysaa tasbiixdeeda marka? Nabiyullahi maa garanay, cullimnaa mantiqa atayr. Wuxuu maqlay quraanjadii odhanaysa: yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qawliha, min qawliha, lahaa qowl ma hadlaysa, laakiin lisaan bay leedahay munaasib, ma inkiri kara, ma dafri kara. Koonkan waa tasbiixsanaya. Yaa jibaalu awibii macahu wاطayr waalanna lahu alxadiid. Nabiy llahi Daawuud aljibaal kaanat tusabixu macah wa kaana yasmacuha kaana yatanashat litasbiix. Inta maqlo ayuu firfircoon bay keenaysa, buraha la tasbiixsan jireen, shimbiruna waa la tasbiixsan jireen. Aljabal aljabal asakra samaa, dhagaxaan ayaa tasbiixsanaya. Marka qofkee odhanaya maarata ma tasbiixsanayo karayo, waa lisaan xaal, ma aha lisaan xaal, waa lisaan maqaal. Koonku hadal buu leeyahy, laakiin macnaheedu ma aha inaanan maarata anagu haddaan garan weyno inaad tiraado ma jirto, hangaabnimo weeye. Koonkana lahu sha'nun aakhar. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yihi: wallahi inii la aclamu xajaran fii Makkata kaana yusallimu calaya qabla an ubcath. Nabiga oran maarta dhagax isalaamaan garanaya Maka intaan laysoo saarin ka hor, nabiga salaami jira. Dhagax kaana xajar waa dhagaxa weeye, nabiga salaamaya calayhi salaatu wasalaam. Soo maa Qur-aanka maana arkinin: yowma naqulu lijahannama hal imtalat wa taqulu hal min maziid. Jahannama hadlays, jahannama takalam, lahaa lisaan xaal ma aha, waa lisaan maqaal, way hadlaysaa. Wataquul hal min maziid, way hadlaysaa, ma garanaysa. Saxaabada oo masaajidka nabiga jooga, jidcu nakla, geed timireed maarta salkeed baa ee saxaabada codkeeda maqleen oo maarata ololeys oo ooyeys ayay maqleen maarta. Xadiista maarata faraha badan bay keentay. Marka almuhim, khulaasat lqowl, nusuus waa baanta inaan idhaahdo marka waa lisaan xaal ma aha, waa lisaan maqaal. Koonku yusabbix walaakinana laa nafham, hiya hadihi ishkaaliya. Marka mushkiladu waa annaga ee mushkila ayaga ma aha. Koonku waa tasbiixsanaya, lakinana laa nafham. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: tusabixu lahu samaawaat, samooyinka u tasbiixsada alle, asabcu toddobada ah, walardu dhulka ayaa u tasbiixsada, waman fiihina, wax alla waxa ku dhex jiraan way tasbiixsadaan. Wa in min shayin, maa min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu, waa tasbiixsanaya, bixamdihi, weliba tasbiixdaasoo ku daraya mahadda alle, leanna mahadduna waa dhinaca maarata wanaag khayraadku Allah siiyo, tasbiixduna waa alle hufitaanka dhinaca salbiyaadka laga hufo subxaana wa tacala. Ilahay buu tasbiixsanaya, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih. Walidalika almu'min cindama yasjud yaqulu subxaana rabbi alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiy alaclaa wabixamdih. Markaa rukuucsan tahay, subxaana rabbi alcaiim wabixamdih, waxa weeyaan inuu ku tasbiixsado, ma garanaysa muminku saasoo kale tasbiix koonku waafaqsan yahay. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa wa ilaa maarta subxana Allah wabixamdih, subxana Allah wabixamdih. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih walaakinse laa tafqahuuna, ma fahmaysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda ma garanaysaan. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaada xaliiman kii dulqaad badan. Qofkii maaragtay hilmaama tasbiixdaas ku degdegi maayo ciqaabkiis, ee xilmiga dulqaadka Ilahay bay ka mid tahay subxana wa tacala. Inuu kaadi maar dhalac adoo dhadhacaya ayaa Ilahay ku dulqaadanaya subxaana wa tacaala. Gafuur weeyaanoo liman taaba ilayh, ciddii usoo laabatana dembiga u dhaafaya subxaana wa tacaala. Marka koonkaa ka mid noqda leeya koonka tasbiixsanaya, qofkii ka hara waa doqon weeyaan. Koonka tasbiixda ka hara maarta, qofka la duleeyey oo maarata Ilaahay duleeyey waa qofkii ka haray koonka tasbiixiisa weeyaan, qofkii ka hara weeyaan. Inahu kaana xaliiman gafuura. Tasbiixdaasi waxaa ayadu ka dhalatay tawxiidka Ilahay keliya in la caabudo. Waxaa alla caabudaahi koonka dhammaantiisa alla caabuda, basharka marka laga reebo iyo jinniga, qaybo mutamaridiin ah oo maaragtay ka baxay ayagu cibaadadaas, ayagana markaas Ilaahay baa duleeyey subxaanahu wa tacaala kooxdii ka baxday. Wa idaa qara'ta alqur'aan, marka qur-aankii tawxiidka ka hadlayay oona la yihi qur-aanka wamaa yaziiduhum ilaa nufura, qur-aankii lagu akriyo dadka tawxiidka u sheegay, dad baabaa ka cararayso lama oran. Maxay uga cararayaan marka xaqiiqada?
Koox baa Ilaahay ka saaray subxaanahu wa tacaala, liibaanta iyo tawfiiqda laga qaaday oo laga leexiyey weeye. Kooxdaas oo kooxda ka cararay oo ka jeesanaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddaad akhrisid, jacalnaa waan yeelaynaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina laa yuuminuuna kuwaan rumaynayna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, waxaan yeelaynaa xijaaban derbi mastuuran ee la qariyey, la asturay. Xaqaa markaad akhrisid oo qur-aanka akhrisid, waxa weeyaan dad baan xaqaa qaadanayn, way ka cararayaan xaqa. Maxaa yeelay xaqu geli maayo, qalbigoodii baa la daboolay oo tawfiiqdaa la dhinac mariyey oo xaqiiqada arka qaadan maayaan, maqli maayaan. Jacalnaa baynakum bayna bilaakhirati xijaab mastuur. Sababtu waa maxay? Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim qalbiyaalkooda akinatan daboollo ayaan yeelnay an yafqahuuhu inay fahmaanba qur-aanka. Wa fii aadaanihim, wajacalnaa fii aadaanihim dhegooda waxaanu yeelnay waqran ay samaman, culays iyo dhegalaan baa yeelnay. Waidaa dakarta rabbaka, rabbigaa markaad sheegtid, fi lqur'aani qur-aanka rabbigaa haddaad ku sheegtid, waxdaw xaal uu keligii yahay, wallow way jeesanayaan calaa adbaarihim dhabaryaalkooda nufuuran ayagoo ah kuwa cararaya, waaba didayaanba. Rabbi keligii haddaad soo qaadoba waa didayaanba, meesha ka cararaya. An imshuu wasbiruu calaa aalihatikum in hada shay wamaa kiciya meesha hal ilaah ma yeelin, rabbi keliya maanta la caabudo war ma ah ma keena meesha qur-aanka. Marka qur-aanka wuxuu noo sheegayaa tawxiidka lagu celceliyey qur-aanka oo Ilaahay soo dejiyey oo xaqada uu caddaynayo, koonka uu tasbiixsanayo, alla kala tasbiixsanayo, dad aan laga dhaadhacsiin karinin xaqiiqadaa inay jirto oo qur-aanka haddii lagu akriyo oo lagu dul akriyo xaqada tawxiidka loo sharaxa maago maba gelaysoba, qalbigoodana ma gelayo, dhegooda maqli maayaan, waxa wey una dulqaadan maayaan. Rabbi keliya hala caabudo, waaba ka didayaanba, arrintaasay ka didayaan. Marka dadkaas waa dad maarata tawfiiqdii dhinac la mariyay wey, dhinac mariyay dembiga ay la yimaadeenna weyaan. Ilahay cidna ma dulmin subxaana wa tacaala. Xaqadaasaa marka basharka naloo sheegaya. Waidaa qara'ta alqur'aan, qur-aanka haddaad akhrisid, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annabiyu kaana yaqra' alqur'aan wa kaanuu yafhamuun, wuu akrinaya wayna fahmayay dadku calayhi salaatu wasalaam. Qira'at lqur'aan waxaa lamida maanta tafsiir lqur'aan, qur-aanka la fasiro, dadka loo sheego. Marka haddii aayaad qur'aan la akriyo, la qaala Allah wa qaala rasuulu, ilaah wuxuu yiri aniga keliya caabuda, nabigu wuxuu yiri alla keliya hala caabuda, waxyaalaha cibaadada kale ilaha joojiya. Dad baa arrintaasi aysan ku socon, dad baan qaadan karaynin maarta. Waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa waxaanu yeelnay baynaka adiga dhexdeeda iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aytanka dambe aan rumaysnayn, waxaan yeelnay xijaaban derbi. Xaqaasi waaba laga xirayba. Weliba xijaabka maxaa lagu sii sameeyey, lagu sii fasiray xijaabka waxaa lagu sii sifeeyey xijaaban mastuuran. Mastuur waa ism mafcuul, asagaa asturan. Xijaabku hadduu asturan yahay, wixii ka dambeeyana si aada usii asturaya, waaba xijaab asagu sii qas. Markaad maanta ay xijaab samaysato, mara derbi ka dhigato, ayada laftigeeda haddaad mid kale kasii sara marido, waxa weyaan waxay ku aadan tahay waa kasii daran tahay inay qardo marta. Waa dhillan dhaliilan, waa har asagii lasii hariyey, wuxuu sii harinaya. Markaa maxaa malanaysa? Xijaabkii asaguba hadduu mastuur yahay, xijaabkii laftigiisaa lasii asturay asagii, wuxuu qarinaya. Marka waxa weyan waxba gaari maayo maarata, wax weyn buu magaranaya. Xijaaban mastuuran waaba xijaab asagii lasii asturay. Yani maxaa loo jeedaa? Wax maaratay maskaxdooda gaaraya ma jiraan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim qalbiyaalkooda dushiisa waxaan yeelnay akinatan, akinatan jamcu kinaan wa huwa alghidaa. Waxaan yeelnay daboollo ayaanu yeelnay. Marka waan yeelnay marka leeyahay waa dulmi ay la yimaadeen, leanna waa arki doontaa, waa nufuuran baana ma garanaysa, wallow calaa adbaarihim nufuuran, ayagiiba xaqii ka cararay, markaasaa laga xirayba maarta. Marka ay ku carareen, qofkii xaqa ka carara waa laga sii xiranaya, waa laga xiranaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu qulubahum wama rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ayagaa la yimid nufuurka iyo cararitaanka, markaasaa Ilahay ka xiray subxaana wa tacala, xaqi ka xiray. Markaasaa leeyahay wajacalnaa calaa quluubihim, qalbigu.
Waa meesha wax laga fahmo, wax lagu kala garto, qofku ka fekero, ku kala sooco baatilkay sax Ilahay uu siiye insaanka. Calaa quluubihim ba waxaan yeelnay akina, maa daboolo haddii awooddii weyneed la dabooloba waa qalbigii waxba geli maaya. Wajacalna calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu karaahiyata an yafqahuuhu, inay fahmaan inagoo maaratay diidayna maarata ma fahmayaan, laa yafhamuun. Hadalka waa la akrina, waa maqlayaan, laakinahum laa yacqiluun walaa yafhamuun, ma fahmayaan hadalka. Wa fii aadaanihim dhegahoodiina waxaanu yeelnay waqra, culays baan yeelnay maarta samam. Dheguhu qofku intuu wax ka maqlo, wuxuu maqlo oo buu qalbiga galaa, qalbigaa kala saara marka waxuu dhegu maqleen sax baa mas waa been. Laakiin dhegihii baa dee xiran yihin kabar, dhegaha waaweyn meesha ku yaaleen, laakiin dhegaha waaweyn meesha ku yaallaa way qaraxsan yihiin, waxba faa'iida ma laha. Kan waaweyn looma jeedo, waa wax qaadadka dheguhu. Waxa weya meesha ku yaaleen, laakiin waa halaysan yihiin, waa halaabeen dhegihii xaqi lagu maqli lahay, wax lagu arki lahay, waa halaysan yihiin marka. Wajacalna calaa qulub saas darteed baa akina, wa fi aadaanihim wajacalna fi aadaanihim akina. Okay, saas maadaama ay tahay, waidaa dakarta haddaad sheegtid rabbaka rabbiga fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, waxdahu xaal uu keligii yahay. Mushkilad waxa wey waa waxdahu. Rabbi in la sheego wax kama qabaan, laakiin maxay wax ka qabaan? Waxdahu. Haddaad rabbi sheegtid, kooxaha kaloo la caabudana la sheegtid, marka waa ku farxayaan maarta, waa soo dhaweynaya. Lakin mushkilad maxay ka dhacday? Waxdahu, tawxiidka Ilahay keliya Allah la caabudo marka la yihahdo. Waida waxaa la yidhi maaratay, waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Haddii Ilahay cid kale lala sheego waa ku faraxsanya maarta. Waidaa dukira, ma garanaysaa, rabbi keligiis, laakiin marka la sheego ishmaazat quluub aladiina laa yuminuuna bilaakhira, marka ka naxayaan arrintaas, markaas ay ka naxayaan. Waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Marka waa dabcigaas waxaa laga ay diidayaan waa keliga, kelinimada weeyaan. Saa darteed baa haddaad qur-aanka alla ku sheegtid, idaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu, xaal uu keligii yahay, icbud llaha waxdah haddaad tiraahdo, wallow waa jeesanayaan, calaa adbaarihim dhabaryaalkooda ku jeesanayaan, nufuuran xaala kownihim naafiriin, ayagoo cararaya maarta, ayagoo didaya, daba la qabto ayagoo lahayn, dabay jeedinayaan. Waa kale warna keena leeyihin meesha waxaa laleeyahay keliya hala caabudo ah, Ilahay keligii caabudo, asaga keligii cuska oo keligiis magaaleysaa u carar oo keli wixii kaloo la sheegi jiray awayaashana aan kasoo gaar aw raggii kaloo maarata Ilahay lagu dari jiray. Marka waxaa leeyahay way cararayaan maarta, wallow calaa adbaarihim nufuura, ayagoo naafiriin oo cararaya magaranaysa ayaa dhabarka jeedinaya. Laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala dadkaasi wuxuu leeyahay habka ay wax u maqlaan iyo nooca ay wax u xantaan dadka ahlu tawxiidka oo xaqa sheega nabiga calayhi salatu salaam, saxaabada tawxiidka faafinaya say u xamanayaan, laakiin waa ognaha baa Ilahay leeyahay subxana wa taala, iyo waxay ku sheekeynayaan. Waxa basharka Ilahay baa abuuray insaanku, waxa laga yaaba inuu barka wax ka qariyo, laakiin khaaliqa abuura kama qarin karo. Laynkoodii baa la qarxinaa marka waxa hoos markay sheekaysanayaan, waxay ku sheekaysanayaan, say u fikirayaan, waxa dhan waa la qarxinaya, laannu Ilahay baa qalbiga waxa kusoo dhacay subxana wa tacala, banaankaa la keenay. Markaasa Ilahi wuxuu leeyay naxnu annaga ayaa aclamu ku oqoon badan bimaa yastamicuuna, xaalka ay ku dhegaysanayaan bihi qur-aanka. Qur-aanka markay maqlayaan habka ay u dhegaysanayaan, naxnu aclam, ku oqoon badanna. Id wakti baanu ognaha ku oqoon badannahay yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan nabi Maxamedow ilayka adiga intii ka ah walxaal waid wakti baan ognahay hum ayagu najwaa ay faqayaan ayaan ognahay. Id waktina waan la soconnaa yaquulu aalimuuna, mujrimiintu ay odhanayaan, dhaalimiintu ay odhanayaan, in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan ilaa rajula nin mooyaane masxuuran la sixray, nin qataaran baa dabagelaysa marta. Waxyaalaas dhammaantood waa la soconnaa. Qur-aanka markay dhegaysanayaan waa ogna habkay ku dhegaysanayaan, ayagoo caynayo, wax ka sheegayo, durayo oo ma garanaysa, sheekaysanaya oo aan kala jeclayn oo ixtiraamayn bay dhegaysanayaan qur-aanka. Markay maarata isfaqayaan ee baayo wuxuu akhriyo maqal, wuxuu sheegay ha alla keliya la caabudo leeyahy. Markay faqayaan hoos kaa durayaan waan ogna. Markay kuleeyihiin ku xamanayaan warkan waxa weyn waaba sixran yahay, Waa nin la qataaray. Iyadana waxa weeyaan waan ognahay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxba nagama qarsoona xaaladahooda dhammaantood. Waa khaaliqu samaawaat wal ard, Allahu subxana wa tacaala yaclam kula shay. Marka nabiga xamanayaan oo caynayaan oo dacaydanaya calayhi salaatu wasalaam, yakhtaabuuna nabiya calayhi salaatu wasalaam, nacam, wayatakalamuuna fiihi calayhi salaatu wasalaam, wa kullu hada laa yakfa can illahi subxana wa taala, kama qarsoona jala wacala. Naxnu aclam, ismu tafdiil baa la keenay, annagaa ku oqoon badan, yani naclam bitafsiil kula shay wanaclamu kula shay, wax kasta waan garanaynaa, oqoon baan u leenahay. Bima yastamicuuna ay bilxaali alatii yastamicuuna biha alqur'aan alkariim, xaaladda ay qur'aan ku dhegaysanayaan. Bima yastamicuuna bihi ay bilqur'aan, adamiiru yacuud ila alqur'aan, xaaladda ay ku jiraan markay qur'aanka dhegaysanayaan. Id wakti baan la soconnaa, naxnu aclam id yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan ilayka adiga ay ku dhegaysanayaan, waan ognahay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waid hum najwa, id yastamicuuna markay ku dhegaysanayaan baan la soconnaa oo ku oqoon badana ilayka adiga. Waid waqti ay najwa ay murma ay faqayaan. Najwa yani najwa waa mubaalaqa, najwa rajulun cadlun, najwadiiba waa faq, waxay ku jiraan waa faqayaan. Maxayna ka faqayaan? Nabiga calayhi salatu wasalaam xantiis. Nabiga waa dhegaysanayaan, laakiin dhegeysi waa dhegeysanayaan maarta daacadnimo aan ahayn. Waxa weeya markay dhegaysanayaan way faqayaan say nabiga u duraan calayhi salaatu wasalaam. Idhum najwa, id waqti baan ku oqoon badanna yaquulu aalimuuna, dhaalimiintay odhanayaan. Dhaalimiin waxaa loogu magacaabaya liannahum waa mushrikiin, waa sifaday leeyihiin weeyaan, sifatu dulmi. Id yaquulu aalimuun, markay dhaalimiintu odhanayaan qaarkood qaar kale waxay ku leeyihiin in tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maysaan ilaa rajula nin mooyaane masxuuran la sixra. Almasxuur nabiga ku sheegay waaba la sixra bay leeyihiin. Mar waxay odhanayaan waa la sixra, marna asagaa wax sixra bay leeyihin. Soo isla ma burin soo maaha, ma hada ilaa sixrun bay leeyihin, ina hada la saaxir mar bay leeyihin, maarta sixiroole weeyaan, marna asagaa la sixra bay leeyihin. Iska hor imaasho marta ila ninka waxba u sixray, isna waa sixran yahay, wax meesha la geli kara ma. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha ay nabiga ku dacaydanayaan calayhi salaatu wasalaam, waa rajulun masxuur bay yidhahdeen, waxaad raacaysa calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay jala wacalaa, undur bal arag oo u fiiri oo fiirso oo fiiri kayfa siday darabuu yeeleen laka adiga nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam alamhaala tusaalooyinka ay kugu yeeleen, fadalluu way lumeen, falaa yastatiicuuna awoodi maayaan sabiilan wado, laa yahtaduuna sabiila ila alxaq abada, dalluu can alxaq wabtacaduu can alxaq. Undur kayfa darabuu laka alamhaal, bal arag say kugu yeeleen tusaalooyinka. Darabuu linabiyi sal slam amhaal, waxa weeyaan shayga shay markaad kuga qiyaas qaato, mithal tusaale u samaysid iyo wax u dhigma maarta. Laa waxa weeyaan dad majaanina jira oo jiray waa la mid bay leeyihin, waa majnuun bay leeyihin. Dad sixiroolo ahaa jiray, nabigu waa sixiroolo kuwaas oo kale, hebel oo kale bay leeyihin maarta. Kuwa kahanahaa jiray, kaahiniintaasuu lamid yahay bay kuleeyihin, curaafaystayaal khuraafaystayaal ah waa asagoo ayagoo kale. Marka darabuu lahu lamhaal, mithaalay u sameeyeen calayhi salaatu wasalaam, gruubkaasuu ka mid yahay, waa noocaas weeyaan bay leeyihin maarta, waxyaalaan jirin ayagu agtooda ay nabiga u sameeyeen calayhi salatu wasalaam. Undur bal arag oo u fiiri kayfa sida darabuu yeeleen laka adiga alamhaala tusaalooyinka ay kugu sameeyeen. Waxay kugu mateleen sixroolayaasha, waxay kugu mateleen maarta khuraafiyaasha, waxay kugu mateleen ma garanaysaa beenlayaasha, amhaal bay kuu sameeyeen. Fa bisababi dalika dalluu way lumeen, xaqi waa ka fogaadeen, waxay kuu sheegayeen maarta waa wax been ah. Dalluu way lumeen oo falaa yastadiicuuna awoodi maayaan sabiilan jid xaqa ay ku gartaan awoodi maayaan maarta, way lumeen xaqina maarta way ka fogaadeen. Falaa yastadiicuuna sabiila, ama duritaanka ay ku durayaan iyo tusaalooyinka ay kuu sameeyeen, fadalluu way ka lumeenoo xaqiyo, falaa yastadiicuuna awoodi maayaan sabiilan jid eeday tusaale kugu sameeyaan. Arrintaasi waxa weya waa altacnu fi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga iyo dacwadiisa oo la duro. Kaanuu yadcanuuna rasuul calayhi salatu wasalaam, kaanuu yadcanuuna dacwatah, wa kaanuu yadcanuuna tawxiid, tawxiidkoo la duro, nabiga oo la duro, dacwadiisa oo la duro calayhi salaatu wasalaam. Asaaskooda waxay ka mid ahayd haddii Nabi Maxamed la durayo, saa loo durayo, Cid ka dambaysana maxaad manaysaa oo ka hooseysa asaga, ducaadda tawxiidka, dadka khayrka dadka u sheega, ayagana saas baa loo diraya maanta, kooxdaasaa ku salladan. Kadalika jacalnaa bacdakum libacdin fitna weya, waa la isku khataaraya, ninba nin buu daba haystaa maanta, dadku waa isku salladan yihiin koonka inta la joogo. Marka cid daaci ah oo Alla dadka khayr ugu sheego la daynayaa ma jiro. Nabi Maxamed baa la dayn, nabiyaashiya baa la dayn, ma garanaysaa? Marka dacwada Qur-aanka wuxuuna baraya manhajka waddadana ay leedahay maarata, ma nabadgelaysa meel kastaa joogta, wax doontaa lagula oranaya, magacyaal kala duwan, maalinba maarata mid baa lagula soo baxaya. Koonkuna waa saas weyaan, siraac, sifooyin iyo magacyaal kala gedisan iyo waxyaal badan baa loo keenaya. Fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila, lakin waxba lagaa qaadi maayo, xaqu waa soconaya. Way lumeen, falaa yastatiicuuna sabiila, yani iiqaaf ilxaq, xaqa waddo ay ku joojiyaan ma awoodi karayaan. Xaqu waa xaq, waa soconaya, si kastoo loo daceeyo, si kastoo maanta loo sheego, isma taajin karaya. Ilahay baa ballan qaaday subxana wa tacaala xaqa inuu socdo. Fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila, waddo ay ku joojiyaan xaqa ma awoodi karayaan. Ilahay baa maanta gacan siinaya subxana wa tacala. Maadaama diinta ay durayeen, nabiga ay durayeen, masaa'il kale ay durayeen baa marka noo sheegaya oo caqiidadooda aasaaska ka mid ahayd. Koonka waxaa jooga maantana inta ugu badan ay aaminsan yihiin caqiidadan, inta ugu badan baa aaminsan. Waa masalatu lbacthi walnushuur ay ka shakisan yihiin. Haddaan dhimanno ee dhulkuna laqo ee aan cadad noqono ee aan baaba'no, talow yaa dib noo soo celinaya? Masale kale maarata ka beediidsanaayeen bay ka mid tahay. Ilahay inuu dilay waa ogaayeen, Alla koonka inuu maamul waa ogaayeen, laakiin waxay weyaan kaanuu yastabciduun alxayaata bacda almowt, nolosha geerida ka dambaysa caqliga geli maysay koran marta. Falsafo badanna maanta isku dhisanta koonka waxaa joogaan waa saas wey, badankood saasay aaminsan yihin maanta. Marka masaladaasa marka Qur-aanka ku dheeranaya oo ka hadlaya iyada laftigeeda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo been sheegaya: aidaa kunnaa, haddaynu noqono, cidaaman, lafo, iyo wa rufaatan, burbur, lafa burburay oo aan shiidanno, ainaa lamabcuuhuun, annaga mana la soo saarayaa, khalqan, uun annagoo ah, uunkaasoo jadiidan cusub? Markaan dhulka ku milanno, gogo'no, cadad noqono, ciiduna cunto, ma dib baa nala soo celinaya? Waa balayaaba, wax adhici kara maaha. Istifaamka su-aashu istifhaam lilinkaar, yastaqribuun an yurajica rabu subxaanahu wa tacala insaan bacda an saara cidaaman rufaatan, cidaaman mufatata talaashat fi lard, ciid lafo dhulka ku burburay oo maarganaysaa in la soo saaro. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fi suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fatarakum awala mara. Nacam. Marka masaladaas ayaa masalada laga hadlaya casharka soo socda insha Allahu tacala. Ilah waxaa weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Sal Allahu ala sayidina nabiyina Maxamed.